Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ajandaha kulankana uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta. Gudoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Aadamaha, Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar, ayaa ka hor akhriyay xildhibaanada Golaha Aqalka Sare warbixinta hindisha sharciyeedka, waxaana la guda galay dooda kulanka akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta, iyadoona xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ay si weyn arrintan ay kaga doodeen. Waxaana Golaha Aqalka Sare hor yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isagoo dhankiisa ka hadlay xeerkan kan maanta ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Talooyinkii soo jeedinta senatarada Golaha Aqalka Sare wax ka beddelka sharciga warbaahinta. Senator Abshir ayaa soo jeediyey in qodobka saddexaad ee ka hadlaya xorriyadda warbaahinta farqadda koowaad waa la qaatay, waxaana lagu soo kordhiyey xeerka anshaxa ee uu soo saaro Golaha Warbaahinta Qaranka. Qodobka afraad isla guddoomiyaha ayaa soo jeediyey ee ka hadlaya arrimaha ka reeban warbaahinta xorta ah, xarafka ja sidiisii ayaa loo daayay, sababta shaqo kuma laha awood qaybsiga iyo qabyaaladda.
Guddoomiyaha guddigan, aniga guddiga u mahad celi maaha, sababtoo ah hadday saxaanaan u mahad celi lahay. Hadday dadka wada qoraan oo qofna yidhaaheen waxeeda lama qaadan, qofna yidhaaheen waa la qaato, loo mahad celi lahay. Laakiin indha adeega iyo inta lala soo istaago lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, ma lagu faanaa waay. Guddoomiye, saas ma aha. Guddoomiyahayna oo aqalka sare, taladan tala xukuna waay maahina.
Mudane guddoomiye, sharcigan waa laga dooday, waa sax. Aragti baa laga dhiibtay, waa sax. Wixii karaankooda ahaa way soo qoreen. Waxay la ahayd ciddii soo qortay oo ka dooday, waxay la ahayd way ku dareen. Waxaan isleeyahay guddiga ra'yigii ugu dambeeyey wixii ay u arkaanna ha ku daraan oo ha ku hagaajiyo.
Bilowday 2007-dii, sharcigii ugu wareegga dheeraa wey, ugu dooda badnaa wey. Haddana markii 2016-kii la ansixiyey, haddana review ama dib u eegis uu hadda wareeggii ugu dambeeye aqalka sare marayo wey. Marka waa sharci si weyn looga baaraandigay, lana barbar dhigay shuruuc aada u fara badanna la barbar dhigay, oo kuwa Geeska Afrika, kuwa Carabta iyo kuwa dowladaha horumaray baa la barbar dhigay. Sharci si weyn looga taxadiray waay. Dooda markaan dhegaystay, waxaan isleeyahay meelaha qaarkood goluhu wuxuu u baahan yahay information fiican in la siiyo qaabka sharcigan loo dhisi karo, qaabka golaha loo dhisi karo iyo dabeecadda sharcigani uu leeyahay adduunka ku leeyahay. Information badan inay u baahan yihiin xildhibaanada qaarkood. Tusaale ahaan, golaha warbaahinta waa gole noocee ah ayaa horta u baahan. Ma gole executive ba mise waa gole oversee ah oo inuu kor ka fiiriyo in si fiican wax u socdaan miyaa? Kee wey gole hewa sharciga uu ku dhisan yahay iyo qaab dhismeedkiisu ma gole executive ah?
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaana waxa ugu dambeyn ku dhawaaqay in xeerkan uu yahay mid ansax ah.
Waxaa fadhida 29, anigu aan ku jiro, anigu cod ma lihi. Waxaa ogolaatay, yacni in wax lagu daro, saddex baa ogolaatay. Sidiisa in loo ansixiyana 27 baa ogolaatay, 23 baa ogolaatay, 23 baa ogolaatay.
Halna wuu ka aamusay. Sidaasuuna ansax ku yahay. 23 baa ogolaatay. Saasuu ansax ku yahay.
Macalin Chino Chekey, Zab TV, magaalada.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.